Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho.
Tallaaba qaad, tashee tallaaba qaad, tiiraanyadu ha tiirante, nagu tashee tallaaba qaad, shabaabka ha la tirtire, nagu tashee tallaaba qaad, tuhunku meel ha ku tagiye, nagu tasho tallaaba qaad.
Iyadoo weliba aan adkayn doono ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga. Bilicda caasimadda. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adduhuur shadra aliimaan. Walaalayaal, sida aad og tihiin, nadaafadda iyo bilicda magaalo ay ummadi ku nooshahay waxay ka mid tahay qiimaha dadnimo ee ummaddaas, waxayna kaalin muhiim ah ka qaadataa caafimaadka iyo quruxda nolosha. Sidaas darteed ayuu rasuulku salawaatullaahi calayhi wasalam waxa uu nadaafadda ku tilmaamay iimaanka barkiisa. Sidoo kale, haddaanan nadaafadda iyo bilicda magaalada si weyn wax uga beddelin, caasimaddeennu ma noqon doonto, ma noqon karto mid la tartanta caasimadaha adduunka ee aan hiigsanayno in aan la mid noqonno. Sidaa darteed, waxaan xil gaara iska saaraynaa inaan labalaabno dadaalkii hore u socday ee lagu soo celinayay muuqaalka caasimadda, waxaana arrinkaas ku darsan doonaa qorshe maalmeedka gobolka. Sidoo kale, waxaan dowladda iyo shacabka ugu baaqaynaa, aniga iyo asxaabtayda, intii la awoodo in qorshaha lagu daro dib u dhiska dhismayaasha burburay oo wax weyn u dhimay bilicda iyo quruxda magaalada. Waxaan dayactir iyo dhismo aan ku samayn doonnaa bullaacadaha qaada biyaha si loo baabi'iyo dhiiqada ka dhalata roobabka iyo nadaafad darrada u horseedi karta cudurro dilaaca. Adeegga dadweynaha. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcasiiz: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Inkastoo awoodda dhaqaale ee gobolku xadidan tahay, haddana waxaan dareensannahay in maamulka gobolka mas'uuliyad ka saaran tahay inuu dadweynaha gobolka Banaadir gaarsiiyo adeegga iyo baahiyaha aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo adeegyada kale ee uu bixiyo. Waxaan cid kasta oo naga caawin karta la kaashanaynaa sare u qaadidda adeegga iyo baahitirka shacabku naga sugayo.